Jadwalka biyo qaybinta magaalada Hargeysa.
Jadwalkan haddii Ilaahay yidhaahdo wuxuu u qaybsanaan doonaa afar kal.
Laba meelood ayay ka kordheen biyahaasi.
Macalin Libaax hoose iyo Macalin Haaruun hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah.
Wiigan, siduu injineerku inoo sheegi doono, wiigan soo socduu inoo bilaabmaya maalinta Jimcaha.
Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, hormuud u yahay maariyaha wakaaladda Cabdilaahi Beershiya, oo shir jeed ku qabtay xarunta wakaaladda biyaha, ayaa bulshada, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, macmiisha biyaha cabta raaligelin ka bixiyey howlgal ay sheegeen inay jadwal bedelis ku sameeyeen maalmaha degmooyinku heli lahaayeen biyaha. Waxayna sheegeen islamarkaana maamulku sheegay inaanay jirin biyo yaraan ku timi nidaamka biyo qaybinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, ama biyo degmo lahayd oo degmo kale la geeyey, ama culays ay keeneen xaafadaha cusub ee biyaha la geliyey aanay jirin, laakiinse keliya la sameeyey bay yidhahdeen dhaqdhaqaaq ku yimi maalmihii ay degmooyinku heli lahaayeen biyaha. Macmiisha ayaa si weyn looga raaligeliyey. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah injineerada biyaha ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Sidaa maareeyuhuba uu sheegay, halkan waxaan ka sheegi doonaa oo aan ka yeedhin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, jadwalka cusub ee magaalada Hargeysa biyaha loogu qaybin doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, Jimcaha, maalinta Jimcaha iyo wixii ka dambeeya. Jadwalkani, sidaa maariyuhuba sheegay, wuxuu ku yimi infrastructureka inoo dhisan ee ay ka mid yihiin berkadaha, beebabka iyo sida magaaladeenna Hargeysa ay u samaysan tahay ee kala sarraynta iyo kala hoosaynta ah ayuu jadwalkani ku salaysan yahay. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay biyo fidintii aynu magaalada Hargeysa ku samaynaynay si biyaha magaalada loo gaadhsiiyo si siman oo ay dadku wada cabbaan ayuu iyadana ku salaysan yahay. Jadwalkani, haddii Ilaahay yidhaahdo, wuxuu u qaybsanaan doonaa afar kal ama 4 maalmood, oo ay macnaheedu tahay xaafaddii maalin biyaha heshaa inay sugto 3 cisho oo maalinta afraad ay biyaha hesho. Haddaan toos u dhex galo jadwalka, kalka koowaad oo maalinta Jimcaha aynu ku bilaabi doonno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa biyaha heli doona oo biyaha loo sii dayn doonaa Gacan Libaax hoose iyo Macalin Haaruun hoose, labadaa degmo qaybo ka mid ah oo loo bixiyey Gacan Libaaxda hoose iyo Macalin Haaruunta hoose. Xaafadaha biyaha heli doona ee intaa ku dhex jiraana ay yihiin Hodan Hilis, Cali Rooble, degmada Macalin Haaruun ah, Figta Sheekh Madar, Daami, Beerta Sayidka ilaa Libaaxyada, Niyuu Hargeysa, Sariibadda Nasiye, Waran Cadde iyo Markiska. Intaasaa ayaa ku jirta qaybta Gacan Libaax hoose iyo Macalin Haaruun hoose maalinta. Waxaa kaloo soo raacaya oo isla maalinta kalka koowaad aan ku bilaabi doonaa Jimcaha cabbi doona degmada Koodbuur, qaybteeda Koodbuur sare, oo ay noqonayaan xaafadaha ay ka kooban tahay gooladda hoose ee Jigjiga Yar laga bilaabo Jigjigayarta sare, Xero Awr, Lixlati oo sheedaha ah, iskuulka Irshaad ilaa 150-ka. Intaasoo iyaguna noqon doono Koodbuurta sare ayaa maalintaa kalka koowaad ee Jimcaha inoo bilaabmaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, biyaha cabbi doonaa. Maalinta labaad ee kalka labaad uu inoo soo gelayo waxay noqonaysaa maalinta Sabtida. Kalkaa labaadna waxaa soo gelaya degmooyinka Axmed Dhagax Galbeed iyo 31-ka Mey oo ka kooban xaafadaha Haaf London, Sheekh Dirir, Alhuda, Hargeysa Neurology, Taliska Birjeex, Malka Durduro, Jaamacadda Hargeysa, Isha Boorame iyo Biibsiga. Xaafadahaasi waa degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax Galbeed bay ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka labaad Sabtida cabbaya Koodbuurta hoose oo xaafadda Koodbuur qaybteeda hoose oo noqonaya xaafadda Badda Cas, xaafadda Gadhcase, xaafadda British iyo xaafadda Sacaadadiin oo Koodbuurta hoose ayaa iyaguna maalintaa cabbaya. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad ee Sabtida ku beegan cabbaya Juunta hoose oo xaafadda degmada 26-ka Juun qaybteeda hoose oo noqonaysa Goljanno, National Cinema, Baar Hargeysa, Saldhigga Dhexe, Daruuraha, Jeelka, Suuqa Waaheen qaybo ka mid ah. Intaasina maalintaa oo Juunta hoose ah ayay geli doonaan. Waxaa kaloo maalintaa kalka labaad Sabtida soo gelaysa Gacan Libaaxda sare, waa degmada Gacan Libaax qaybteeda sare oo noqonaysa Geerashow Aadan iyo Magaalowgaaso. Labadaa xaafadood baa raaci doona oo Geerashow Aadan qaybta sare ah, waxaan ka wadaa Gacan Libaax qaybta sare ah.
Kalka labaadna maalintaa saasuu noqonayaa. Kalka saddexaad ee maalinta Axadda wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada 26-ka Juun qaybteeda sare ama Juun sare, oo xaafadaheedu ay noqonayaan Sariibadda Idaacadda, Xawaadleh, 150-ka, Ina Amiin, Qaalib iyo Qudhacyada. Waxay xaafadahaasi noqon doonaan maalinta Axadda oo kalka saddexaad noqonaya. Waxaa kaloo kalka saddexaad maalinta Axadda soo gelaya degmada Maxamuud Haybe inta biyuhu ay ka gaadhaan. Kalka saddexaad oo isla maalintaasa Axadda ah waxaa soo gelaya Koodbuur qaybo ka mid ah oo ah Geerash Gacan Galbeed iyo Sariibadda Jigjiga Yar. Labadaa xaafadood iyaguna Koodbuura ayaa soo geli doona kalkaa saddexaad. Kalka afraad oo maalinta Isniintaa noqonaya waxaa soo geli doona, biyaha cabbi doona, degmada Axmed Dhagax qaybteeda bari ama Axmed Dhagax Bari oo noqonaysa Xer Awrtii hore, Siinay, Cali Jaamac, Jenaraal Daawuud, Axmed Gurey iyo Oktoobar. Waxaa kaloo isla maalintaa kalka afraad Isniinta soo gelaya degmada Macalin Haaruun qaybteeda sare oo Sheekh Nuur ama Kilalka halka la yidhaahdaa. Waxaa kaloo soo geli doona Gacan Libaaxda sare oo noqonaysa Mabruuk, Sheekh Mubaarig, Nasiye, Cabaaye, Muqdishaawi iyo Cammi ayaa iyaguna maalintaa soo gelaya kalka afraad, waa Isniinta ah. Isla maalintaa waxaa soo geli doonta iyaduna degmada Maxamed Mooge oo inta biyaha ay gaadhaan ah, hadda kaalmahay gaadhaan, markaa inta kalena way gaadhi doonaan insha Allah. Iyaduna taasaa soo geli doonta. Jadwalkeenu wuxuu markaa ku koobnaanayaa afartaa cisho ama afartaa kal. Xaafaddii ay maalin u soo dhacaanba waxay sugaysaa 3 cisho, maalin afraadda ayay u diyaar garoobaysaa inay biyihii hesho. Taa macnaheedu maaha inay salaada subaxba biyuhu soo dhacayaan degmadaa isku xidhan, laakiin waa 24-kaa saacadood ee degmadaa la siiyey ama eriyada biyaha maalintaa loo qoondeeyey saacado ka mida bay u soo dhacayaan. Marka dee sida systemku u samaysan yahay waa wada garanaysaan kolleye. Beebkay biyuhu soo maraan qayb bay ku soo horreynayaan, way soo soconayaan biyuhu ilaa ay soo gaadhaan qofka u dambeeya. Markaa saasaynu ku talagelaynaa. Jadwalkuna saasuu, haddii Ilaahay yidhaahdo, inoogu hirgeli doonaa laga bilaabo maalinta Jimcaha. Saasay dadku ku xisaabtami doonaan. Wixii muxuu ahaayey farsamo ahina way inoo dhinac soconaysaayoo meelaha ay biyuhu isaga tallaabaan eriyooyinka aanu sheegaynana xalkoodii wuu socdaa iyagana, haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Cabdilaahi Beershe, oo sheegay in ujeeddada weyn ay tahay Hargeysa siday u heli lahaan biyo ku fil, isagoo sheegay in horumar weyn ay gaadheen intii ay joogeen. Waxaanu sheegay howlaha isbedelaya dhaqdhaqaaqa dhinaca isbeddelka degdega ay ku waxaanu ka waramay dhaqdhaqaaqa ku yimid maalmaha ay degmooyinku heli lahaayeen biyaha magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Marka koowaad waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxaan salaamayaa bulshada reer Hargeysa. Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna hay tahay 5 hay tahay bisha sideedaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kooban oo aan bulshada kula wadaagi doono jadwalka biyo qaybinta magaalada Hargeysa. Ka hor inta aanan jadwalka soo gudbin, si kooban haddii aan warbixin wakaaladda aan bulshada la wadaago, annagu maamulkaygan cusub waxaanu joognaa waa 5 bilood intan maamulka haynay wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa markii aanu xilka la wareegnay, biyo soo saarkeegu ay magaalada Hargeysa biyaha la soo gaadhsiiyaa waxay gaadhayeen 16,000 oo mitir cubic. Haddii maximum ay gaadhaana 17,000, laakiin inta badan 16,000 oo mitir cubic ayaa biyaha lasoo saara ay gaadhayeen. Markii iminka 5 bilood baa ka soo wareegay maalintaanu la wareegnay, biyaha maanta magaalada yimaadaa waxa weeye 22,000 oo mitir cubic per day. Maalin kasta 22,000 oo mitir cubic baa yimaada. 6,000 oo mitir cubic baa biyihii hore ku kordhay. Biyahaasi waxay u baahan yihin markaa inaynu si fiican uga faa'iidaysano oo dadka ay biyuhu ku yar yihiin ama dadka aanay biyuhu gaadhin ay markaasi aynu uga faa'iidayno. Laba meelood ayay ka kordheen biyahaasi. Meeli waxa weeye dayactirka joogtada ah eenu ceelasha aanu markaasi ololaha ku qaadnay si aanu ceelasha markaasi Aan u dayactirno, bamamkooga u saxno, oo iminka labiyo shantaa bilood 11 ceel oo ka mida ceelashii shaqaynayay ayaanu si fiican markaasi uga bedelnay bamkiisa, wax uga bedelnay dabkiisa, wax uga hagaajinay, markaasi farsamo ahaan wixii cillad ku keenayay aanu ka saarnay. Taasi waxay keentay in biyuhu si rapidly ah ceel kastaa productionkiisa iyo wax soo saarkiisu inuu kordho. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ceelkaanu hagaajinay inuu markii hore soo saaray 18 mitir cubic per day maalintii, markaa markaynu dib u hagaajinay inuu 37 ama 40 uu guuro. Taasi markaa waxay kordhinaysaa xaddigii biyaha ee magaalada imanayey. Sidoo kale waxaa jiray lix ceel ama toddoba ceel oo ay wakaaladdu hore u qoday oo iyaguna waktigaa aan systemka soo raacsanayn. Iyagana systemkii baanu si fiican